Dadka Maqaadishka la yiraahdo, Maqdishiyiintu waxa weeyaan waa dad iyaguna waxay degaan Xajar baa la yirahdaa haddan, meela Xajar, Tacis, gobolka Tacis ayay degaan. Waa dad beeraley ah. Marka iyagu yimaadeena niman aad u xoog weyn bay ahaan jireen. Waa kuwii bilaabay dhisidda Xamarta aad haatan arkaysaan. Waxay ka kor dhiseen dhismihii xildhibaaniyiinta guryahoodii aasmay ayay waxay ka kor dhiseen guryo cusub. Waa tan sida haatan ay Shingani ay ka muuqato. Taasina warbixintaasina waxaynu soo sheegi doonaa sida culummadu qaarkood ay u caddeeyeen. Waa culummo la yaqaan. Marka dhaqdhaqaaqa ganacsi ayaa jiray waagaasi oo aad u xoogan. Waxaa ka dhashay Banaadir keligeeda ayaa waxaa ka dhashay suldaano cusub, saldamad cusub. Maxaa keenay saldamadaasi? Marka niman waxaa soo galay oo ka talin jiray jasiiradda Bata. Jasiiradda Bata suldaan ayaa ka talin jiray. Waxaa haystay dadka Masruuciyiinta ayaa haysan jiray, Bini Masaaric baa layidhahdaa Carabta, waa Masruuciyiin. Marka iyaga ayaa ka talin jiray. Dad Haatim ah ayaa soo galay meesha oo Carabta ka yimid. Waxay u gudbeen Zanzibar, kadibna waxay usoo gudbeen Bata. Dagaal ayaa lagu qaaday, waa la laayay. Way dib bay u carareen dhinaca Mombasa iyo Malindi bay u carareen. Marka waxay keeneen addoomo badan bay soo kaxaysteen. Waxay dagaal dheer kusoo qaadeen jasiiradda Bata. Way baabi'iyeen masaariciyiintu, baaba ayaa ku dhacday. Kadibna way soo haajireen iyagana laftigoodii. Kadib waxaa ka daba yimid suldaankii Zanzibar iyo Cumaan, waayo dadkan masruuciyiintu waxay kaalin iyo ganacsi xiriir ila wada lahaayeen suldaankii Cumaan ee Zanzibar iyo Cumaanba. Marka sidaas ayay dagaal iyagana loogu soo qaaday oo halkaasi burbur baan loogu geystay. Waa tan markaasi keentay in Haatimiyiintu ay kasoo haajiraan halkaasi ayna soo degaan Baraawe. Dadkani waxay ahaayeen dad oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo aad ugu xeel dheer iyo dhismaha iyo kaleeto. Waa dad waa waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyey degad Baraawe ka dhisa ayay ahaayeen Haatimiyiintu. Sidaas ayaa keentay marka in Baraawe saldanad cusub ay ka dhisaan halkaasi. Marka oo kale suldaan ayay yeelatay, Xamar suldaan bay yeelatay. Marka sidaas oo kaleeto dad baa iyagana ka soo tegey. Hijrad cusub ayaa bilaabatay oo ah in Carab badani ay kasoo tagaan halkaasi, kadib markay maqleen Carabtii soo haajirtay, soo degtay dhulkii guduudnaa, in ay halkaasi magaalooyin cusub ay ka dhiseen. Waxaa jirtay dad culumo ah oo mid waa Canadian weeyaan, Canada ayuu u dhashay. Magaciisa waxaa la yihahdaa Ken Makehome ayaa la yihahdaa, Ken Makehome. Sanado dhowr ah ayuu baaritaan arrimaha Soomaaliya uu ku hayay. Sidiisaba wuxuu ka tirsanaa International Red Cross, Red Cross ayuu ka tirsanaa asaga. Marka warbixin aad u dheer ayuu ka diyaariyey dhinaca Soomaaliya. Wuxuu fadhi ku lahaa meeshan safaaradda Maraykanka. Ninkaasi wuxuu warbixin dheer ayuu ka soo saaray guud ahaan dadka reer Banaadir. Wuxuu waa ninkii go'aansaday oo Siyaad Barre kula taliyey in Xamarweyne iyo Shingani loo soo diro culumo archaeologist ama cilmada cilmi baarista dhulka qaabilsan si ay baaritaan ugu sameeyaan. Marka markaas waxaa bilaabatay baaritaan dheer ayaa loogu kuurgalay Shingani. Waa tii markaasi la soo saaray masjid hoosteedii, waa safaaradda Maraykanka gadaasheedii, masjid ku yaal hoosteedii in laga soo saaray magaalo dhan. Aniga dadka galay ayaan ka mid ahaa waagaasi. Waxaan ahaa agaasima ku-xigeen wasaaradda arrimaha bulshada ayaan ahaa. Dadkii meesha guda galay ayaan ku jirnay. Marka hoos loo degto, waxaan soconay ugu yaraan 10 daqiiqadood oo lug ah dhulkaas hoostiisa.
Waxyaabo badan ayaa meesha laga soo saaray oo markaasi qaarna Sweden ay la wareegtay, iyadoo ku andacoonaysa inay baaritaan ugu soo kuurgeli doonto Sweden. Hase ahaatee dib nasiib darro dib uguma soo noqon Soomaaliya. Waxaana haatan laga heli doonaa madxafyada Sweden. Waxaa kaloo jiray nin isagana la yiraahdo Pietro Petrucci. Pietro Petrucci waa nin Talyaani ah, dhowr sano ayuu ku noolaan jiray Soomaaliya. Sidiisaba waxau ahaa nin oo nin asalkiisii Yahuud ah. Wuxuu yimid Soomaaliya. Dadka Xamar dhab ahaan deganaa yaqaana. Siyaad Barre ka hor lixdamiyadii waxaa deganeed Xamarweyne iyo Shingaani inta udhexeysaba Yahuud ayaa deganaan jirtay. Qofkii soo arkay ayaa soo arkay. Waxa weeyaan waa kadib sideetamiyadii waa markay bilaabatay baaritaan in Yahuud ugu korgashay dadka Falaasha la yiraahdo Etoobiya. Marka waxaa laisku haystay ah in dad Yahuuda ay ku hareen Xamar, sababta dhammaan way ka wada tageen. Siyaad Barre ayaa buriyey, ka saaray waddanka. Marka ninkan waxaa loo soo diray baaritaan. Aniga waagaasi waxaan ka shaqaynayay mar labaad wasaaradda waxbarashada ayaan joogay, qaybta tacliinta sare. Baaritaan dheer, warbixin dheer ayuu gudagalay. Dad badan ayuu waraysi la yeeran jiray, odayaasheenii hore oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Shaqaba. Fadhi badan buu la yeeshay, warbixin dhowra ayuu weydiiyey, magacyo dhowr ah ayuu weydiin jiray ninkaas. Aniga gaar ahaan su-aalo dhowra ayaan weydiiyey, wax baan ka qorqoray. Marka isaga wuxuu leeyahay xeebahani keliya maahan Shingaani maahan, waa Xamarweyne xataa. Masjidka Xamarweyne, jaamacadda Xamarweyne, barxadda weyn, barxaddaas weyn waa dhul iska eber bay ahaan jirtay. Waa maxay sababta ay dowladihii hore oo dhan iyo dowladdii Siyaad Barre ay u diiday in la bixiyo dhulkaasi ama la dhisaba? Waagaas waxa weeyaan Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsantay in meesha ay tahay dhul maxmiyad oo ah in la dhooro, aan la taaban karin. Dhulkaasi meeshaasi hoosteeda magaalo ayaa ku dhex taalla. Waa jaamacadda Xamarweyne. Qofkii galay markaad gasho dhulka hoostiisa meel deegaan deg ayaa jira, jarjar hoos loogu tagto. Markaad degato waxaa kuu furmaya albaab oo barxadda ku geenaya markaas, laakiin waa la xiray markii dambeeto, dowladda ayaa xirtay. Waagii Talyaaniga Soomaaliya gobollo ayuu u qaybsanaan jirtay oo caan ah. Keliya Siyaad Barre ayaa kala yimahne. Tusaale ahaan Provinciale Banadiri iyo Alta Jubba, Alta Basso Jubba iyo Bay. Niman aan weligeyga ku arkin ayaa soo galay Soomaaliya buu leeyahay, oo ah oo ka yimid meel jiraan, goobo jiraan lahaa Soomaaliya. Wuxuu sheegay dadka Banaadirku inay yihiin dad diin haysta oo mar walba sida Yahuudda oo kale carruurtoodii gudaan, laakiin nimanka aynu aragnay buu yidhi waa niman aan gudnayn oo meydadkooda dhulka tuuran. Markii aynu weydiinana waxaynu ogaanay buu yidhi waa niman aan Soomaali ahayn oo la soo kireystay. Wuxuu tegey, wuxuu film kasoo duubay Galgaduud buu tegey, film ayuu kasoo duubay ah. Waxaan xaggaasi kusoo arkay buu yiri gabdho midabkoodu cadcad buu yiri, Soomaaliyana kama jiraan buu yiri. Markaa tagto Soomaaliya oo dhanba ilaa aan dhulka Banaadiriga aan ahayn oo gabdhahoodu midabka Carabeed leh, aan midabka dadka jinsiga Africa aan lahayn ayaan xaggaas kusoo arkay buu yiri. Oona marka aan luqadoodii dhegeystayna, ninkaan Petrucci markaan ku leeyahay macnaha waxa waa nin sidiisaba af Soomaaliga fahmaya. Marka adiga aad la hadasho wuxuu ku leeyahay adiga waqooyiga ka timid miya uu ku leeyahay. Marka wuu ku fahmayaa, af Soomaali si fiican uma yaqaan, laakiin lahjadii ayuu fahmayaa, sababtaa dadku ayuu kusoo dhex barbaaray, waddanka ayuu dadku kusoo dhex jiray. Wuxuu ku tilmaamay dadkan Banaadir inay ahaayeen ilaa iyo Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ilaa iyo bilowgii Siyaad Barre dhammaan inta Banaadir maamulkeedii ama xukunka Banaadir soo qabatay inay ahaayeen buu leeyahay dadkaasi Banaadiriga ah. Dhowr magac ayuu soo qaatay oo hayaa, sawiradoodii buu hayaa. Wuxuu kaloo leeyahay isagu Banaadirigu waxay ahaayeen dadkii siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya hagideeda oo dhan dadkii gacanta ku hayay buu ku leeyahay. Cabdulaahi, taliyaasha Cabdulaahi Yuusuf Banaadiri bay ahaan jireen. Aadan Cabdulle Cusmaan Banaadiri bay ahaan jireen. Cabdirashiid Cali Sharma Arke Banaadiri bay ahaan jireen, ilaa iyo Siyaad Barre laga soo gaaro. Siyaad Barre wuxuu u magaca wuxuu haystay marka la taliyaal uu doonayo wuxuu u yeeran jiray dadka Banaadiriga ah. Magacii magac ahaan wuxuu u soo qaatay Siciid Mariino, General Siciid Mariino ayuu soo qaatay, gaar ahaan buu soo qaatay. Odayaal badan baa jiro buu ku leeyahay oo dadka Banaadiriga ahay oo maamulka gobolka Banaadir iyagu keliya looga dambeyn jiray, laakiin maxaa khasbi buu leeyahay in haatan sidan loo galo? Wuxuu Qaramada ka codsaday, wuxuu ka codsaday in qadiyadda Banaadir loo barbardhigo tan Falastiin maanta haysata in loo barbardhigo. Wuxuu kaloo soo sheegay xili uu ku sugnaa Abu Dhabi, wuxuu wareysi leeyahay madaxda Somaliland. Waxay ku aadineed sagaashameeyadii bay ahayd, waa xilligii shirkii Carte ee Jabuuti. Wuxuu yiri, waxaan wareysi la yeeshay buu yiri, isagoo uu ila joogo buu yiri Sheekh Zayd iyo wiilkiisa Xamdaan bin Zayd. Marka wareysi baan ku weydiinay buu yiri, maxaad la midoobi weydeen Soomaaliya? Cid idin ogolaanaysaa ma jiro inaad iskiina isu istaagtaan. Madaxda Soomaaliya waxay u caddeeyeen keliya aniga la midoobi karno Soomaaliya oo dhan waa goorta xaqi Banaadir ay dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaynu Banaadir la heshiin, Banaadir ay waa siyaasiyiinta Banaadir weeyaan qolada keliya aynu la heshiin karno, waa haddii ay suurtagal noqon karto inaynu la kulanno. Joornaalkaasi iyo videogaasi waxaan isku dayayaa inaan idiin soo hordhigo. Marka waxa weeyaan, waxaa jiray magaalooyin khadiimi ah, cansiyad Xamar, magaalooyin khadiimi ah ayaa jiri jiray, magacyo ayaa jiri jiray oo Xamar lahaan jirtay. Dhowr magac ayaa jiri jiray Xamar ay lahaan jirtay. Qeybahaas oo dhan iyo magacyadaas oo dhan wax weeyaan ma inta halkan kuma soo koobi karno, videoga anaga kuma soo koobi karno. Researchiga anaga waxaan kaloo soo diyaarinay masjidka Jaamaca. Yaa dhisay masjidka Jaamaca? Yaa abaabulkeedii lahaa? Bilowgii masjid Jaamaca sidee bay ahaan jirtay? Yaa dhisay? Qorayaal kaleeto haddaad hore usoo maqateen oo usoo maqasheen, nin Masriga baa jiri jiray, gabar baa jiri jirtay oo aathaarta aad ugu xeel dheer, magaceeda waa Saadiq Cali, Saadiq Cali baa la oran jiray. Waxaa kaloo jiri jiray nin kaleeto asagana oo Aljazair ah, Algerian ah, magaciisa waxa weeyaan Cabdulnaasir ayaa la yirahdaa. Waa dadka aan aynu kasoo qaadanay researchgani tixraacyadooda. Cabdinaasir waxyaabo badan iyo Saadiq Cali waxyaabo badan ayay kaga soo hadleen Soomaaliya. Haddaad xasuustaan, Swayban Inguru waxa weeyaan United Nation High Commissioner for Refugees, waa hay-adda sare ee qaxootida ee United Nationka ugu qaabilsan. Warbixin xasaasi ah ayuu dadka reer Banaadir ka qoray. Ferrero Castas waa Argentinia, nin Argentina oo Siyaad Barre ayuu dhowr jeer wareysi la yeeshay. Wuxuu kaloo wareysay Muuse Mire Awaare Jaamac. Wuxuu kaloo wareysi la yeeshay Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Wuxuu kaloo wareysi la yeeshay Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Wuxuu kaloo wareysi la yeeshay Sheekh Abba. Wuxuu kaloo wareysi la yeeshay Xasan Guuleed Abtidoon. Wuxuu kaloo wareysi la yeeshay Mingiste Xayle Maryam.
Intaasoo dhan wuxuu kasoo xaqiijiyey in Soomaaliya asaasideeda, yaa aasaasay Soomaaliya buu leeyahay. Macnaha wuxuu su-aalo intaasoo dhan weydiinayaa: asaasida Soomaaliya xaggee bay ka timid? Dadkani xaggee bay ka yimaadeen? Dhulkani yaa deganaa? Waxaa kaloo uu ka hadlay Shariif Calawi, masjidka mixraabka Shariif Calawi, masjidka Sheekh mixraabka Sheekh Calawi. Meesha waxaa laga soo saaray waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo dahab ah. Finjaan, finjaan waa taqaanaa. Finjaan waxa weeya finjaan waxyaabaha cuntada lagu cuno oo dahab ah ayaa meesha ka soo baxay mixraabka Shariif Calawi. Shariif Calawi yuu ahaa marka? Shariif Calawi waxaa jira Xamar manuscripts wax la yirahdo, qoraalo oo qadiimi ah oo Xamar qaar waana haya aniga, waan soo sabri doonaa, idin soo diri doonaa.